Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loogu soo gabagabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada shanta ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan waxaa iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona xusidee mudanta inuu goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre intuu shirkan socday. Shirka ayaana waxaa loogu hadlay xaaladaha ammaanka dalka iyo sidoo kale dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo hadda inta ugu badan ka socda gobolada dalka, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaaladaasi dhinacyadooda guulo waaweyn ay ka sheegteen, halka dagaalamayaasha Al-Shabaabna iyaguna dagaalada ay guulo ka sheegteen. Shirkan oo 3 maalmood qaatay ayaa waxaa ugu dambeyn maanta laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, iyadoona warmurtiyeedkaas kadib warbaahinta uu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna baaq u diray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Ugu horeyn, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixiso guud ahaan dalka, gaar ahaana weerarkii 29-ka Oktoobar ee agagaarka Zoobe magaalada Muqdisho. Sidoo kale, goluhu wuxuu Ilaah uga baryayaa inta dhaawacantay inuu u boogadhayo, inta ku hanti beeshayna beddel khayr qaba Alle siiyo. Qodobada shirka ka soo baxay. Iyadoo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedyadii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 12-ka Juun iyo 12-ka Sebtembar 2022-da, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaariijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas'uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay'adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka.
Dalkeennu marxaladuu ka guurayaa, muddo uu kusoo jiray marxalad kale uu guurayaa, marxalad dhib iyo qahar iyo karaamo dil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro, qarannimadii iyo ummaddan ummadnimadeedii oo maxaanku raha si xun iyo si xun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa gole ama meel berin nabad ah oo maxaanku rahdaye diinteennana aan u madax bannaano ku caabudano, dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalino, ayagoo isla jiro walaalaha oo gacmaha is haysto heshiis ah, caalamkana aan kula macaamilno wanaaggaas aan gaarnay, gobonnimadeenna afka qalaad sovereigntyga lagu yiraahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnayn ayaa waxayna ciidamada AMISOM waa nala joogaan, wax badanay soo qabteen. Ilaahay idankiis wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ana mas'uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa, asigoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta. Shabaab oo goboladan dowlad goboleedyadan ku yaala, muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed maxaan ku dhib ku haya, iyo sidoo kale Shabaab iyo maxaan ku yidhahdaa Daacish oo Puntland ayagana muxuu ahay meelo ka mid oo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira, intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha Puntland saarnaadaan, kuwaana ka ogolaan mayna inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii, nimcadii, meeshii maxaan ku rahda Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaan ku rahda tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.